Cibaad Allah, ittaquu llaha tacaala. Ikhwaani fillaahi, khudbadayna waxay ku saabsan tahay wakhtiga aan marayno ee qiimaha badan iyo fursadda iyo nicmo fara badan oo Ilaahay ina soo mariyey. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo gebagabeeyey, waxaa isweydiin mudan wakhtiga hadda aan marayno muxuu yahay waxa aan u baahannahay inaan nafteenna weydinno. Shalay oo khamiis ahayd, maalinkii ka horreeyey oo arbaco ahaa, waxaa inoo soo gebagaboobay maalmihii loo yaqaanay ayaamu tashriiq, kana mid ahaa ciidda al adxaa ee raacsanaay oo nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uuna faray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisana badinno, nicmada uuna siiyeyna aan cunno adaaxida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo nicmada uuna soo gaarsiiyeyna aan ka faa'iidaysanno on ku faraxno. Isla maalinkaas arbacada ah ee 13-ka Dilxija waxaa sidoo kale soo gebagaboobay xajkii baa soo gebagaboobay. Haddaba waxaa isweydiin mudan markaan ku noqonno aayaatu alxaji fii kitaab illaahi, waxaa jira arrin Alla subxaanahu wa tacaala uu soo celceliyo gebagabada aayaadka xajka. Marna Alla subxaanahu wa tacaala waa farriin uuna faraayo, marna Alla subxaanahu wa tacaala waa boorrin uu nagu boorinayo camalka wanaagsan inaan ka faa'iidaysanno, marna Alla subxaanahu wa tacaala waa ammaan uu ammaanayo sifadaa uuna faraayo dadka ku sifaysan. Haddaba camalka isweydiinta mudan waa kaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celceliyey oo ah taxqiiqu taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa mudaawamati alcamali asaalixi bacda almawaasim alkhayriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyada fadliga badan hadduu na soo gaarsiiyey, qofka muslimka wixii dadaal uu kari karayna uu bixiyey, weli waxaa dib loo farayaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala taqwadiisa joogteeyo, Alla ka cabsiga inuu joogteeya. Haddaba markaan ku laabanno aayaatulxaji, Allah subxaanahu wa tacaala xajkiiyo cumradaba markuu na faray inaan dhammaystirno, isla aayaddaa wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey wattaquu llaah, war Ilaahay ka baqa oo ka cabsada. Waxaanaad ogaataan waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, war Ilaahay cadaabkiisa iyo cuqubadiisa waa kulushahay, waanay adag tahay qabashadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ka sii dambayso wuxuu kaga hadlay zamanka faadilka ah ee xajka, alxaju ashhurun macluumaat, bilaha xajka iyo zamanka xajka oo la yaqaano waa bisha Shawaal, bisha Dilqacda iyo 10-kaa beri ee horraysa iyo inta raacda saddexdaa beri ee Dilxija. Ashhurulmacluumaadka loo jeedo waa intaa. Bilaha markuu Ilaahay ka hadlaya zamaaniga ah, waxaa haddana aayadda lagu gebagebeeyey war aakharo sahaydeeda qaata. Adduunka sahaydiisa waa naqaanaa, waana midka wakhtiga badanaan gelinno. Aakharana sidaasoo kale sahay iyo zaad bay u baahan tahay. Zaad aakhare loo qaatona Alla ka cabsi baa ugu wanaag badan ee Ilaahay ka baqa, waa haddaad caqli leedihiin ood wax garanaysaan. Mar labaad buu Ilaahay nagu soo celinayaa Alla ka cabsiga iyo inaan sahay ka dhiganno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay gebagabadii aayaadka kale oo ka sii dambeeyey acmaashii xajka iyo gebagabadiisa ilaa dikriga Alla uuna faray wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waxaa lagu soo gebagabeeyey aayaddaana wattaquu llaah, war Ilaahay ka baqa. Xajkii baan soo gudannay, dadaal baan soo bixinnay, weli waxaana la faraya Alla ka cabsi. Waxaa haddana digniin baa la daba dhigayoo waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Haddaad Alla ka baqi waysaanna Ilaahay baa lidiin horgeyni doonaa. Xashriga iyo kulanka iyo marjica iyo meesha loo laabanayo waa Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Allahaad hortegi doontaan markaa ka baqa oo war wuxuu idiin farayna la imaada, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alxaj wuxuu ka hadlay xajka bilowgiisa iyo acmaasha la qabanayo o dhan. Waadin fi nnaasi ka bilow ilaa beej iyo ka badan baa Allah subxaanahu wa tacaala kaga warramay xajka. Waxaa laba jeer la soo dhexgeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa. Shacaa'irta waxaa laga wadaa waa astaamaha diiniga ah. Salaadda waa shaciira, Xajka waa shaciira, soonka waa shaciira, camal walboo cibaadon qabanno waa astaan iyo calaamad u taagan diinta Islaamka. Ilaahay shacaa'irtiisa qofka weyneeyo, Alle xurumaadkiisa qofka weyneeyo, waxaa lagu gaaraa Alla ka cabsiga iyo qalbiga inuu Ilaahay ka baqa. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala xoolihii la gowracay laftooda shaciira lagu tilmaamay, dhiiggaa la daadinay iyo xoolaha xujayda iyo annagaba aan qalayno waa astaan diineed oo iyadana u baahan in la maamuuso lana weyneeyo. Alla wuxuu ku soo gebagabeeyey xoolaha aad qalaysaan iyo dhiiggooda iyo hilibkooda midna Ilaahay gaari maayo. Arrintaa waxaa lagu baabi'inaya dhaqankii jaahiliga ahaa oo xoolaha markay gowracaan dhiiggana Kacbaday marmarini jireen, hilibkana waxay ku warwari jireen Kacbada. Markaa dhiigna Ilaahay gaari maayo, hilibaad Kacbo ku warwarteenna gaari maayo. Ilaahay waxa gaaraayo waa cabsi qalbigiinna ka soo fushay. Saa darteeda ikhwaanii fillaahi, aayaadka dhammaan waxa ayna farayaan waa Alla ka cabsiga qofka muslimka inuu joogteeyo. Haddaba waxaa isweydiin le aan u imaanno qofkaa xajka naga aaday iyo kaanaga cashru Dilxija ka faa'iidaystay iyo inta aan nool nahay qofka muslimka ee masaajidka soo camirayo oo salaadayo oo soomayo oo cibaadaysanayo, aan u bandhigno haddana Alla ka cabsigii iyo tadbiiqeeda. Allah subxaanahu wa tacaala maadaama nugu soo celceliyey ereygaa, laba baa loo kala baxayaa markaan dhaqankeenna fiirinno. Qofna waa daacad, Alla ka cabsigii baa ka muuqataa sidai qalbigay ooga soo fushay, daahirkiisay ka muuqataa. Waa qof ereygiisana run ah, waa qof salaaddiisana ay tahay salaad nool. Salaadda waxay ka mid tahay astaamaha iyo calaamadaha iyo arkaanta diinta marka shahaadateynka laga soo tago waxa ugu culus, waana shayga ugu horreeyo xisaabta ay ka bilaaban maalinka aakhara. Laakiin salaadda aan tukanayno Ilaahay baa og xaalkeeda. Nabi Maxamedna dardaaran buu nooga tagayoo haddaad tukanaysaan sidaan u tukaday u tukada. Mar walbood xasuusnaaw aad tukanayso lafdigaa nabigeenna, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, laga yaabo inay khushuuc kuu keento, salaadaadana aad saxdo, aad la dagaalanto waswaaska iyo khushuuc la'aanta. Salaadda markaad tukanayso iyo cibaadaadka uu samaynayna waa daacad. Dayib, waa nin qof sooma faral iyo sunnaba ku dadaalo, waa qof shaakira Ilaahay nicmadiisa ka mahad celiyo, waa qof ku sabra cibaadaadka, xumaanta ka samro, masaa'ibta ku sabro, waa qof ay ka muuqato cibaadaadka Ilaahay, carabkiisuu dikriga ka qoyan yahay istikfaarta, dhaqankiisa waxaa ka muuqataa taqwada qalbiga ayaa daahirka ka soo fushaa. Lianna waxaa la yidhaahdaa kullu inaa'in bima fiihi yandax, weel walba waxaa gudaha ugu jiro baa dibadda u soo saaraa. Kaa waa nooca. Waxaa nala joogaa oo aan dhihi karno baciid kama nihin aniga adigaba, mid muslim ah, nala tukado, nala soomo, caadi hebel iyo hebel ah, laakiin haddana beenaale ah. Warkiisa waa beenaale, waa khaa'in, waa wax isdabamariye, xaaraan kama leexdo, muslim kama badbaado, waa nin macaasidii sidaa u dabaalanayo, masaajidkana uu kaaga horraynayaa. Kuwa Ilaahay uu tilmaamay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, wanaaggiina wuu kugula jiraa, xumaantiina qaybtiisuu ka wadaa. Qofkaa aaway taqwadii Allah subxaanahu wa tacaala intay ka martay? Saa darteeda waxaa la yidhaahdaa qofka Ramadaanka dadaalayo, cashru Dilxija dadaalayo, xajka aadayo, cumrada ku laalaabanayo, waxaa laga rabaa sidaasuu cibaadaadka u laasimaayo, suuqa markuu joogona inuu kii ahaado, safar markuu yahayna kii shalay dadaalaya Kacbada hoos fadhiya inuu ahaado, inuusan laba midib ama laba shaati inuusan lahaaninoo ninkii muttaqiga ahaayo Ilaahay ka cabsanayay siduu markuu masaajidka joogay inuu goob walba ku ahaado. Waa haddii dhab tahay waxa uu sheeganayo. Taas marka waa imtixaan na haysto dhammaanteenna. Ikhwaani fillaahi, arrinka kale isxusuusinta mudan wuxuu yahay oo u baahan isagana in laisku tambiihiyo, salafkeenna ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin Waxay ayagoo dadaal badan la imaado oo camalka iyo cibaadaadka waxa annaga hadda aan samayno waxaanan u dhoweyn la imaani jiray oo meel walba saabiqiin ahaa, safka hore ku jiri jiray, haddana waxay ka cabsani jireen camalka asaga in laga aqbali waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celiyo ka aqbali waayo. Saa darteeda Ilaahay markuu awsaafta mu'miniinta ka hadlaayay fii suurati almu'minuun ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaa ka mid a awsaaftooda waa qolyaha markii khayrka iyo sadaqaadka iyo wanaagga bixinayaan qalbigooda ruxanaya oo gelgelanaya. Caaisho ayaa weydiisay rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, war maxaa ku dhacay kuwan yaa rasuulallaahi? Ma kuwa saariqiin oo xoolaha xadow ay ahaayeen? Ma kuwa khamrada cabo bay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen kuwaan salaada tukanin? Ma waxay ahaayeen kuwa aanan soomin? Mayuu ku yidhahda Caaishoy, way soomaan, way salaadaan, Ilaahay bay khayr walba ugu dhowaadaan, haddana waxay ka cabsadaan in camalka iyo dadaalka laga aqbali waayo. Qofka mu'minkana laba sifuu isku darsaday, munaafiqana laba sifuu isku darsadaa. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa inuu dadaal la imaado, juhdi iyo daaqaadkiisa inuu bixiyo cibaadaadka Ilaahay xaqiijintooda, haddana uu ka cabsado Ilaahay cuqubadiisa iyo caradiisa iyo in hataa camalkan laga aqbali waayo. Marka asoo dadaal bixiyey inuu haddana cabsi ay la jirto. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa asagoo gaboodfalo ah, ka gaabiyey waajibaadkii iyo xilkii iyo cibaadaadkii laga rabay, haddana inuu aamin yahay, wax cabsiba uusan qabin. Saa darteeda Ilaahay qofka adduunyadan hadduu ka cabsado cabsi aakhara uguma daro. Adduunyadan haddaad Ilaahay cadaabkiisa aad aamin ka noqotona aakharu Ilaahay kugu cabsigelinayaa. Marka waa arrin u baahan iyadana qofka muslimka inuu dareenkeeda lahaado, war adigoo dadaalayso haddana camalkaada isku day siduu Ilaahay kaaga aqbali lahaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Saa darteeda su'aasha hal ana min almuttaqiin, aniga ma ahay kaa taqiga Ilaahay tilmaamayo oo camalkiisa la aqbalayo? Yacni innamaa maxay tusinaysaa? Waa adawaatu alxasri. Ilaahay wuxuu un ka aqbalaa muttaqiin bas ah. Haddaadan taqi ahayn Allah kuu raxmado. Marka waa arrin markaa cabsideeda leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qofka muslimka mahmaa uu dadaalo, cibaadaad iyo khayr ku dadaalo, kama marno haddana camalka aad samaynayso khalal iyo dulduleel iyo ceeb iyo dhaawac. Saa darteeda Ilaahay wuxuu noo faray mar walba inaan istikfaarta aan daa'imno, xataa camal saalix adigoo la imaatay in istikfaar nala faro laga dambaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa salaatuleylka tukanay, jihaadaay, qur-aanka akhrinaay, sadaqaadka iyo qardiga samaynaya, Ilaahay agtiisa wanaagga geysanay, waxaa lagu soo gebagabeeyey wastakfiru allaah in Allaha ghafuurun raxiim. Oo waxaana wanaaga baa la soo sameeyee, maxaa fastakfirullaah? Salaadda markaan tukanno wuxuu nabigeenna noo jideeyey assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Oo maxaan sameeyey? Salaadda aad tukatay tii la rabay ma tahay? Qalbigaada ma soo xaadirisay? Meeqaa ceeb way leedahay salaadda aad tukatay? Ilaahay baad hor istaagtee, maqaamkaad hor istaagtay ma dareentay? Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay qofka laba jeer buu Ilaahay hor istaagayaa, marna waa adduunyada, marna waa aakharo. Maqaamka hore adduunyada haddaad iska hagaajiso, salaadda Ilaahay markaad hor istaagi, hor istaagga dambaa kuu sahlanaanaya. Kan haddaad ku fashilanto oo aadun geed engegan tahay oo suuqana ku maqan tahay, kaa dambeed ku ciyaartay. Marka saa darteeda salaaddaa tukatay Ilaahay baa uu xaalkeeda istikfaar Ilaahay weydiiso, leanna istikfaarta waxay keeni wixii kaa khaldamay iyo wixii kaa naaqisay inuu Ilaahay kuu kabo. Xajka markii la soo gutay wuxuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey ifaado markii la sameeyo, Carafo laga soo rogmado oo la sameeyo acmaashii xajkii, haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Annagana sidoo kale acmaashii aan soo wadnay maalmihii qiimaha badnaay, waxa aan mudannahay waa istikfaarna inaan ku gebagabayno, taqwada Ilaahayna aan laasimno, camal walba oo saalixa aan samaynayno.
ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام بأمر من رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.